Ugu dambayn, wiilkii ay haysteen labada qoys ee ka soo kala jeeda beelaha Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle, ugu dambayn wiilkii saxda waxa uu noqday reerkii dambe ee sheegtay wiilka. Cumar waxaa dhawooday inuu yahay wiil ka soo jeeda beesha Abgaal, Cabdisamadna uu noqday wiilka geeriyooday. Ugu dambayn jawaabtii DNA-da ayaa soo baxday oo sidaasi ayaa looga wareejiyey ciddii halkaasna baxnaaninaysay Cumar. Dadaal weyn ayay ku soo bixiyeen, balse ugu dambayntii waxa uu noqday wiilka ay dhaleen reerkii dambe ee sheegtay wiilka, kuwaasi oo ka soo jeeda beesha Abgaal. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa jawaabtii muddooyinkii ugu dambeeyey la sugayay oo soo baxday iyo reerkii dambe ee wiilka sheegtay oo aad u faraxsan hadda. Qorshaha lacagta la siin doono reerkii wiilka baxnaaninayay muddada halka sano ahayd ee dhaawaca uu ahaa, kaalinta dowladda iyo kiiskan xaaladihii aba marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray. Balse muuqaalkan intaan gudagala, waxaa ka codsanay lagsarta muuqaalkan si saaxiibadan u gaara, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Ugu dambayntii Cumarey Garaabo waxaa lagu wareejiyey reerkii saxda ahaa ee dhalay wiilkan. Sannad ka hor ayuu ku dhaawacmay qarax ka dhacay xerada Nacnac la yidhaahdo oo ku taala degmada Wadajir. Qaraxan waxyeello xoog leh ayaa ka soo gaadhay wiilkan, waadna u jeeddaan madaxiisa qayb ka mid ayaa maqan. Muddo hal sano ah waxaa baxnaaninayey reer ku qaldayay wiilkooda oo Cabdisamad la yidhaahdo, kaasi oo qaraxa ku dhintay. Reerkan waxay ka soo jeedaan beesha Xawaadle, balse cidda saxda ee dhashay amba qoyska uu ka soo jeedo waa Wacaysle oo Abgaal ah. Wiilkan muuqaalkiisa markii la baahiyey, labada reer way isku qabsadeen, taas ugu dambayn keentay in DNA laga baaro labada aabbe ee sheeganaya wiilka. Cumarey Garaabo ayuu noqday wiilka saxda ah ee nool, balse Cabdisamed qaraxa ayuu ka mid noqday dadkii ku dhintay. DNA markii laga qaaday, waxaa jawaabta la sugayay muddo isbuucyo ah. Koonfur Afrika ayaana loo qaaday. Ugu dambayn jawaabtii saxda ahayd ayaa soo baxday. Reerka dambe ee sheeganaya wiilka ee ka soo jeeda beesha Abgaal ayaana sax u yeeshay wiilkan, waxaana laga wareejinayaa reerkii muddada sannadka ahayd baxnaaninayey ee gacanta ku hayay nolosha wiilkan, welibana dhibaatadaada ka soo maray baxnaanintiisa. Dhibaato weyn ayaa gaartay Cumar Garaabo. Reerka dambe ee wiilka sheegtay markii ay arkeen muuqaalkiisa aad ayay ugu adkaysanayeen, dadkuna waxay fahamsanaayeen in reerka dambe ay dhaleen wiilka markii aad u eegto caddeemay hayeen iyo qaabka ay u hadleenba. Cumar hadda waa midka nool, balse Cabdisamed, Allah u naxariisto, waa kan geeriyooday. Reerka muddada sannadka ah baxnaaninaya Cumar mahadcelin gaara ayay leeyihiin, balse wararku waxay sheegayaan maadaama muddo sannada ay gacanta ku hayeen baxnaanintiisa in marxaladdaasi loo lacageen doono. Dowladda ayaana qayb ka noqon doontaa arrintan aan sheegayno. Hadda sidaas ayaa lagu kala baxay. DNA-dana waxay kala saartay labada qoys, kuwaasi oo ku sigtay haddii dooddani ay taagnaan lahayd in marxalad ka duwan tani ay gaarto arrintan.